Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI.
Waxaan go'aansanay in la tayeeyo shaqaalaha maadaama ay yihiin cududa ugu mudan ee qaran wax ka bedeli kartaa. Iminka ugu dambayn waxay hay-addu ay diyaarisay xeerkii howlgabka, waa la ansixinaya insha Allah. Waxay kaloo diyaarisay siyaasaddii oo la ansixiyey, siyaasaddii darajada lagu kala saarayey oo ah culayska ina haysta wuxuu ahaa in A iyo B iyo C iyo D una dhaqaano oo dadka halkaas wax badan iska dulmanaayeen. Haddaan soo qaato mataal, A baa la idhaahdaa inanka, waxaa la yidhi jaamiciga oo A, inankii soo baxay maanta iyo ninkii aqoon-yahanka ahaa ee ilaa iyo 30-ka sane ee Somaliland jirtay ama 20 sano soo shaqaynayay, kelmadana A bay wada taagnaayeen. Tii maanta waa la kala saarayaa, waxaa loo kala saarayaa A1, A2, A3 ilaa A5 darajaa loo kala saarayaa, si dadku iyagoo jaamiciya haddana waayo aragnimadii sida darajada ciidamada ayaa loo kala saarayaa. Taana hay-addu way soo diyaarisay, waa siyaasaddii lagu dhaqayay ee darajada. Bda waa kadaalik, Cda waa kadaalik, saasaa loo darajada u diyaar tahay. Marka waxaan leeyahay qarankan wuu socdaa maalin walba horumarkiisa iyo dhismihiisa intii joogtaa ka shaqaynaysa. Intayna maanta joogto waxaa looga baahan yahay inaan shaqaalaha dowladda ee waxbartay markuu ku noqdo wasaaradihiisii in tixgelin gaar la siiyo oo ka mudnaado nin maanta soo galaya oo shalayna soo shaqaaleeyey, inuu ka mudnaado ninkaa waxbartay ee waayaaraga ee 10 sano 20 sano soo joogay, sida ummaddu u kala mudan tahay iyo cadaaladda Ilaahayda nafaraysaa.
Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida. Gudoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Coofiye oo maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee sarifka. Ugu dambeyntiina markuu kulankaas soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland.
Rate-ka cidda jarta waa baanka dhexe. Baanka dhexena annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba rate-kiisa, laakiinse waxaa jira kole xaalad baa jirta waddanka iminka ka yara jirta in suuq madow uu samaysmay, suuqa madow oo mar walba moobiladii xaalufin ku haya. Hadday noqoto bulshada reer Somalilandna aan aaminsanay 30% inay arrinkaa ku jiraan. Waxaanu rajaynahaa arrinkaa in si deg dega wax looga qabto, annaga iyo shirkadaha iyo baanka dhexe hawshana waa lagu jiraa. Walaal, maadaamaynu anagu dowlad nahay, cidda baank mar walba dhaqaalaha waddanka ama ilaalisa xaq u leh waa baanka dhexe, rate-kana iyagaa jira. Koley hawshaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay waan ka soo sheekeeyey golaha guurtidana waan uga sheekeeyey. Runtii mid waxaanu kala taagnay caalamka o dhan oo dagaalka ka dhacay Ukraine adduunka o dhan buu saameeyey. Ka Etoobiya ka dhacay wuxuu saameeyey Etoobiya oo inaguna calaaqaad badan inaga dhexan jiray, hadday noqoto xag dhaqan dhaqaale oo dhaqaale badan isu geli jiray, iyaga laftigoodii baa u baahan dollar. Kow waxa kale iyadana maanta xaaladda weyn ay nagu jirta waxa weyn maalin walba 500,000 oo dollar baa waddankeena ka baxay, inagoo dhaqaaleynu saa yahay Etoobiya tago noqotay jaadka. Midka saddexaadee kalena waxa weyn arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka jira qayb bay ka yihiin, oo mar walba markay arrin siyaasadeed laysku qabsado suuqa dhaqaaluhuna wuu ceerceeraa. Mid kalena way ta kalena waxa weeyaan runtii muddadii u dambeysay waxa wada istaagay systemka Somaliland wax walba way istaageen, iyadoo dadku ay shaki badani ku jiro, ama buur ha la koro ama ha laga soo daadego ama maxaan ku dhahdaay ha noqoto maxaan ku dhahday dagaalka maxaan ku dhahdaa Laascaanood ku socda, xaalado badan baa inagu xeeran. Taasina waxa weeyaan waxaa jira dad si qaldan uga faa'iidaysanaya xaaladaasi markay jirto oo doonaya inay suuqyada Somaliland sidii loo fashilin lahaa. Laakiinse taasina waxaan rajaynayaa wax walba haddii laga heshiiyo inay noqonayso maanta inay khayr noqonayso.
Fayse Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ee deegaanka Cali Saahid ayaa ku dhawaaqay go'aamo lagu xoojinayo amniga deegaankaasi. Waa tan guddida oo arrimahaasi ka hadlay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shalayta waxaa ka dhacay Burco oo reer Cali Saahidna aan u sheegaynaa xabad joojin labadii beelood ay isla qaateen, xabad joojin rasmiya baanu ku dhawaaqnay. Waxaa ka dambaynaya waxa weeye in nabaddii loo fadhiisto oo la gunto oo la xidho oo aanay dib u turunturoon ayaannu isla qaadannay. Halkan markaannu imika hawshan ku dhammayno Qolo weliba qoladeeday u baxaysaa insha Allah bidillaahi kariim. Waxa badjoojintaa reer Cali Saahidow inaad nala qaadataan ayaanu idin faraynaa. Maaha codsi, waa fariin, saasaanu idin faraynaa, amar weeye. Xabad joojintaas waa la kala qaatay. Ciddii ku gafta xabad joojintaasna iyadaa ummadda dembi ka gashay, aakhiriya adduunkaba iyadaa dembi ka gashay.
Go'aankii intaa ayaa la sheegay buu ku dhanyey. Waa amar, waa amar. Waxaa la qaatay xabad joojin aan hadal lahayn oo aan shuruudi ku xidhnayn iyo nabadgelyo. Intaas warkaas intaasu ku dhanyey. Warkaas arrinkaas intaa ku dhammaado, waxaan idin farayaa, idinka codsanayaa, idinku celinayaa, Ilaahayna ha laga baqo, waxa laysu yahayna ha la garto. Waxaa dhacay wax ka dambeeya yay dhicin.
Anigu shalay tabarcoodii lamaan joogin, halkanaan joogay, laakiin warka waannu hellay. Warka aannu hellay waannu ku faraxnay, waana soo dhowaynaynaa. Coddii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Coddii ka soo shaqaysay waa u mahad celinaa, waa mahadsan yihiin. Aakhiriya adduunkabana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Madax iyo odayaal iyo culimo iyo ganacsataba waxa weeye dee nabad waa la yaqaanaa wanaaggeeda, colaadna waa la yaqaanaa, nin kasta wuu garanaya. Berito ka maalin ninkaa dhintay noo soo noolaan maayo.
Waxaannu leenahay baaqii nabadeed ee aannu shalay ka jeedinnay Burco ee lagu dhex joogay dawladda iyo tii baannu Cali Saahidna saaka la nimi oo aannu ka jeedinaynaa, oo tii Burco laga qaatay shalay baannu halkan maanta Cali Saahid la nimi, tii baannu jeedinayna. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, haddaannu jeedinayno nabad baa naasna luuga leh, nabad ayaa naasna luuga leh, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhalaa, nabad baa lagu tukadaa, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu soo toosa.
Colaaddu ceeb adduunyay leedahay, oo cadaab aakhiray leedahay, oo caano la'aan bay leedahay, oo cilmi la'aan bay leedahay, oo waxay leedahay cadho allay leedahay. Ilaahay colaadda ha inaga faydo, colaadda Allah inaga faydo, midnimo iyo maxabo iyo walaaltinimona Allah ina siiyo. Waxaa soo noqnoqdayna waa imtixaankii ugu yaraa, iminka waa imtixaankii ugu yaraa walaalayaal, waxaa maanta dhexdeena yaalaaye imtixaanka Allah inaga faydo.
Wayaan saddex xaalo midna haddii aan la helayn colaadda ha la joojiyo, dibna yaan loogu noqonin. Magaca aakhira haddaan lagu helaynin oo inaan shahiid ku gelayno la odhanayn waa shahiid oo jannadu ku gelayaa, oo nina aanu odhanaynin waan hubaayo jannadaan ku gelayaa, waxaa islaam dhiiggiisu daadanaya oo halka lagu socdo la garanayo, waa roolalayaal dagaalkaa joojiya, hana u noqonina. Magaca adduunya haddaan lagu helayno la odhanayn waa janankii Fiidnaam xoreeyey oo gaashaan iyo biladgeysi baa lagu bixinayaa, Nobel Prize baa lagu helayaa, mar haddaan taana lagu helaynin dagaalkaa joojiya, hana u noqonina. Ta u dambaysaa waxa weeye, mar haddaan labada beelood isdilaya mid la marinaynin ee weligiin isdhinac deganaanaysaan oo weligiin markay 100 dhimatuun odhanaysaan waynu heshiinay misaa reer hebel ka dhintay, colaaddaa joojiya oo walaalayaal hana u noqonina.
Xabad joojinta guddi nabadgelye ahaan xubin baan ka ahay dee guddiga nabadgelyada. Sidaan horeba ugu soo dhoweynay eenu u taageernay iyo go'aankii odayaasha dhinacyadu soo jeediyeen, mar labaad baan taageerayaa. Waana albaabka nabadgelyada iyo nolosha weeye, nolol weeyi, nabadi waa nolol sidii odayaashu ka dhawaajiyeen. Marka waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu isgarab taagno ammaanka iyo nabadgelyada, kana shaqayno waxa wanaagsan oo aynu ka durugno waxa xun. Reer Cali Saahidna waxaan leeyahay idinku tashada, odayaashan iyo duqaydana way idinka tegayaane, bal idinku taladiinnii sidaad u noolaan lahaydeen isweydiiya. Anigoo guddida nabadgelyada xubin ka mid ah, waxa weeye waxaannu go'aan ku gaadhnay 7 maalmood cid qori sidata iyo cid urursan ma arki karno, ma arki karno. Waa warcad, ciidanku way maqlayaan, saraakiishu way maqlayaan. 7 days ma arki karno, 7 maalmood goobaha waan isu soo taagi doonaa haddii alla ka dhigo, annagoo inta weliba ka xoog badan. Ma arki karo, ma arki karno nin hubaysanoo qori la cararaya oo walaalkii ku socda, adeer ma arki karno.
Marka hore waxa aynu dhammaanteen qaadannay oo aniguna aan la qabaa xabad joojinta iyo nabadgelyada. Arrintaa waynu wada qaadannay, shalay baynu Burco ku soo wada qaadannay, maantaynu halkan kaga dhawaaqnay.
Xabad joojin iyo nabadgelyo ayaynu hareeraha iska taagaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay arrintaasi baryo maaha, codsi maaha, waa amar weeye, amar dawlo weeye. Ma arki karo qof shacaba oo hubaysan oo halkaa fadhiya oo urursan, hal qofna hadduu doono ha noqdee, oo garabka qori ku sita ma arki karo, ma arki karo. Ciidamadu way ku amran yihiin cidda qori sidata ee ay arkaan ee ciddaas waxaannu u aqoonsanaynaa cid nabadgelyada lidku ah waxyeelaysa ayaannu u aqoonsanaynaa. Cid nabadgelyada waxyeelaysa markaannu u aqoonsannana gacan bira baannu ku qabanaynaa.
Iyo dhammaan howldoorka maanta halkan Cali Saahid aynu joogno, aynu isugu nimi. Shalayna Burcaynu wada joogno, aynu kaga dhawaaqnay nabadgelyada iyo xabad joojinta. Maantana meeshii bayska u ahayd oo Cali Saahid ah aynu mar labaad maanta aynu kaga dhawaaqayno. Intaa waxaannu raacinaynaa xabad joojintaa lagu dhawaaqay iyo nabaddaa la xidhay, waa sidaa loo xidhay weeyaan, codsina maaha, waa amar. Toddobadaa cishe ee la qabtay ee loo qabtay cid urursan ama cid qori sidata, tallaabo dawladeed baa laga qaadaya. Odayaasha annagoo tixgelinayna, aqoon-yahanka iyo culammaa'udiinka, ganacsatada, muddadaa toddobada cisho ah inay u sheegaan oo ku wacyigeliyaan in qofkii la qabto oo ciidanku qabtaan inuu dembiilo yahay. Haddii la yidhahdo qoriga dhig, uu dhigo, waa la qabanaya, waa la xidhayaa. Hadduu dhigi waayo waa lagu dilayaa. Ciidamada amar waxay ku qabaan inay ku dilaan, hadduu qoriga dhigi waayo waa lagu dilayaa. Saasaannu haddii Ilahay idiin sheegaynaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere ayaa maamulka degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka buundada degmadaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii weeye maanta haddaan Baardheere joogno, buundadii qiimaha badnayd oo taariikhi ahaydna aan maxay ahayd aan dhex taagannahay kana hadlayno. Waxaan rabaa inaan xoogaa ka warbixiyo buundada tan. Taariikhdeeda aan rabaa inaan ka sheekeeyo 1978-dii bishii May waxaana dhisay dowladdii xilligaas jirtay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waa buundo qiimo badan oo taariikhi ah ku fadhido. Waxay xiriirisaa 5 gobol iyo 3 dowladood oo daris ah. Kaabadda looga gudbo wow. Waxaa marka loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolkaba iyo gaar ahaan kuwa degmadaba inay fahmaan buundada tan qiimaha ay ku fadhido oo xiriirisa shanta gobol iyo saddexda dowladood, loona maxay ahayd Ilaahay idankiisa, loona dadaalo mar walba waxqabadkeeda laga dadaalo, amnigeeda laga dadaalo, waxtarkeeda laga dadaalo. Sida hadda ku cad tabeelaha geeska ah waa taariikhdii la dhisay wey xilliga hadda aan ka sheekaynayo. Waxaan rabaa oo kaleeto buundadaanu markii la dhisay waxay ahayd alwaax baar ah la saaray. Alwaaxaas wuxuu ahaa marka midka tifmo oo aan jajabin. Burburkii ka bacdi uu alwaaxaasu dhammaaday. Waxaa jirtay maamulla xilligaa jiray muddo badan maxay ahayd soo dayactirahayey, ha kala dambeeyeen. Alwaaxii dhib buu noqday. Taariikhdu markay ahayd 1995-tii, Allaha u naxariistay, waxaanu la tashannay injineer Maxamed Cumar Saalixi. Waa injineerku dadku hadday u yaqaanaan, waxaa laga yaabaa Soomaalidu sida aan u naqaano inayn u wada aqoon, laakiin waa injineerkii badda Soomaaliya. Allah u naxariistay maxay ahayd injineerka ka ahaa Kenya ay isku haysteen Soomaaliya. Injineerkaas maamulka xilligaa jiray oo annagu aniga Axmed baan ka mid ahayn, waynu la tashannay. Waxaan waa ku rafaadnay maxay ahayd injineerow adigu halkeen waa yahay buu yidhi. Wuu safray, Luuq buu tegey, Buurdhuub buu tegey, Bu'aaluu tegey. Waxaa u soo baxday birta Buurdhuubo bir la mida oo sentimitir ay dhiman tahay inay fuuli karto. Naqshad buu ka sameeyey birta hadda saaran wuu. Qoladii hadda u dambaysay marka ay dhisasay injineerkana way la tashadeen, annaguna waa la hadalno. Waxaan ku nidhi buundadaas alwaaxu dadku waa ku rafaadayaa, bir ha la saaro. Waana midda hadda saaran. 10 tilaabaana qabyo ka ah, 10 tilaabo yaa qabyo ka ah. Waan tilaabayn doonnaa haddii aan lidno, waan tegaynaa haddii aan lidno.
Laakiin waxaan rabaa magaalada tan magaalo fac weyn weeye, waa magaalo Soomaaliyeed. May tiri maxaa tiri baa degan, waa magaalo dhaqaalo badan, ganacsigooda dad maxaa ahay Ilaahay inka aad u fara badan yahay, xoolo iyo ganacsi kalaba. Buundadu marka inay inta muddo dhowr sana 10 tillaabo ay noqoto qabyo waa nasiib darradii ka mid. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka degan Baardheere ama maamulkaba, ganacsatada, odayaasha, buundada in la dhammaystiro inta ka dhiman oon tilaabayn doono. La fahmo buundada qiimaha ay ku fadhido in la tobankaa tillaabo weeye, tobankaa tillaabo tilaabeeye oo kow iyo laba ah weeye. Intaasoo sano marka inay tobankaa tillaabo ay bir la'dahay waa nasiib darrada haysata weeye, buundaday ka mid. Waxaa marka loo baahan yahay, sidaan horeyba uga hadlay, wax weyn ma aha waxaan. Waan ku filannahay innaga reer Baardheere ah, maamulkaa ku filan, ganacsatada ku filan, odayaashaa ku filan. Inta yartoo hadda dadku ay ku dhibaatoonahayaan oo maxay ahayd aad arkaysaan gaadiidka iyo sida uu u marahayo oy dhib ku tahay oo waayeellada ay dhib ku yihiin in la dhammaystiraan soo joodinahayaa. Waxaan la hadlaya waa kow ka ah maamulka degmada, odayaasha degmada, ganacsatada iyo waxgaradka. Gacan kale ha sugina.
Waa tay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniyo gabagabo ahaa warkii habeenimo toosoo uga daawanayseen istuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa saa iyo nabad iyo horsan.